Khaliif markaa jabhaddii ayuu hogaaminayay oo markii maaha markii koowaad ee Somaliland ay la hadli doonto hogaamiye jooga gobolka Sool degmadiisa. Wax weyna oo soo kordhina ma jiro. Sidii maalintii hore Cali Khaliif iyo Siilaanyo ay wada hadleen, shirkii ugu dambe, heshiiskii ugu dambeeyey loo Somaliland gudaheeda loogu saxeexay ayuunbaa kanna wadadiibay maraysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wadahadalku wuxuu ku bilaamayaa guddiyo nabadeed baa la magacaabay. Guddiyada nabadda wada ayaa is arkaya, maadaama waxa laysku hayaa ay siyaasad tahay, u malayn maayo in hab dhaqana loo wada hadlayo, waayo maxaabiista waxa loo kala haystaa waa hab siyaasiya. Marka guddidii uu Firdhiya magacaabay iyo guddidii uu madaxweyne Cabdiraxmaan magacaabay ayaa loo wada hadlaya. Qodobna waa saxaya kale, qolada reer Laascaanood mar walba waxay ku doodaa annagu wada hadalka diyaar baanu naho, guddi baan magacaabay. Labada guddi waxaa hor magacaabay Cabdiraxmaan, weliba guddi miisaaniyad loo shaqaysa oo bajad leh oo xeerar loo sameeyey ayaa ka jira dhinaca Somaliland. Maxaase hadda xaaladdu halkee maraysaa? Xaaladdu waxay maraysaa inay labada dacalba hadda u diyaar yihiin in la wada hadlo. Ra-iisul wasaarihii uu tegay Xamsale qodobkaas uu sheegay, fariintaasuu siday Laascaanood markuu tegey, khudbadiisaanad ka maqliseen inaanay dadkaasi kala maarmin, inaan cid maxaabiista lahayn karin, inay ku khasbayeen reer Laascaanood inay maxaabiista sii daayaan. Intaasuu ku yidhi, wax kale kuma odhan. Wadahadalkii uu la galay maamulka Firdhiye iyo madaxda halkaa joogtana intaasuunbuu u sheegay, waayo dunida xeerar baa ka jira maxaabiista oo heer caalamiya oo labada dacalba qabanaya. Waxaana jira runtii organisationo iyo dowlado daaha dabadooda ku jira oo arrinkan maxaabiista dabada ka riixaya. Waxaana hubaala in bishan haddii ay dhammaato, bisha dambe maxaabiista aan jeelasha lagu hayn doono ee la sii dayn doono. Maxaase lagu heshiinaya? Waxaa lagu heshiinayaa xaalad nabadgelyo, waxaa lagu heshiinayaa inaan la isweerarin oo nabadgelyo labada dacalba ay qaataan. Laakiinse maamul baa maamul aqoonsanaya waxa kama jiraan. Somaliland 35 sanay jirtaa, hadday 200 oo qof dhaafsanayso qadiyadeeda Somaliland darnimo, 35 sano may soo gaadheen. Marka dhalinyarada la mijo habaabinayo ee aan fahansaneen siyaasaddu sida u shaqayso, waxaa leeyahay maadeera siyaasadda Somaliland saa uma shaqayso. Somaliland askariga qaranka ah ee laga hayaa marka horeba wuxuu u dhaartay qaranka, wuu u dhimanayaa, wuu u dhaawacmayaa, maxbuus buu noqonaya. Laakiinse qarannimada Somaliland looga tanaasuli maayo askari xidhan. Marka taa ninka ku riyoonaya waa ninaan habeen jirin, been baa loo sheegaya. Waa sida la leeyahay maxbuus baan xukumaynaa oo kale oo aan la awoodi karin wey. Marka waxaan leeyahay xaqiiqada in la wajaho ayaa qurux badan. Labada dacalba nabadgelya u baahan yahay. Anuu dadka nabadda jecel inay deegaanadaasi qaataan baan ku jiraa, laakiin nabaddu maaha shuruud kuma xidhna. Cid shuruud nabadda ku xidhi kartaa ma jirto. Waa labada deegaanba labada inana habeenkii difaaca ku kala jira. Gogasha raggu waa nabad, ninka dagaalka yaqaan baana nabadda wax ka yaqaan. Laakiin sida dhalinyaradu inta badan dee maamulkii dhegeystaan oo maamulkuna uu mijahabaabinaya, sidaa waxba jiraan. Maamul Sool la yidhaahdo iyo maamul Waqooyi Bari la yidhahdo Somaliland aqoonsanaysa ma jirto. Qodob dastuuriya ayuu jebinaya madaxweynaha taa ku dhaqaaqa. Somalilandna qadiyadeeda 35 jirsatay 200 iska daaya, 5000 oo inan haddii laga qabto kama tanaasulayso. Taasina waxa weeye qodob aan shaqaynaynin. Nabadda Ceerigaabo ee inta badan lagu doodo wada hadalkay qayb ka noqonaysaa. Ceerigaabo gogol baa taala, qaybtii hore nabaduna way dhamaatay, qaybta kale nabaduna bisha bay dhammaanaysaa. Wax gorgortanoo Ceerigaabo laga gelayaan ma jirto. Heshiiska 94-kii afarta beelood ku wada galeen baa Ceerigaabo ka shaqeeya, dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa wax halkaas.
Waxaad leedahay asudada ku tima, waxaad leedahay haddaan aqoonsano laba maamul ama laba maamul oo wada fadhiisan annaga iyo Waqooyi Bari, miyes markaa jiritaankii Somaliland baan ku xadgudubnay oo waxaan sheeganayna baa beenaad leedahay miya?
Magaalada Laascaanood waxay ka tirsatay Somaliland dastuur ahaan, qodob weeye dastuuriya. Somaliland xuduudaheeday ka mid tahay, Somalilandna kama tanaasulayso xuduudaheeda. Siyaasadda gorgorta bay ka geli kartaa Somaliland iyo wada hadal, laakiinse arrimaha qarannimada iyo dhulka iyo cirka iyo badaha madaxweyne awood u leh inuu ka galo dood ama ka galo gorgortan ma jiro. Sharcigan dastuurkaana qabanaya runtii. Laakiinse maxaabiista waa laga wada hadlaya, waana la sii deynaya maxaabiista. Caawa halkaa iga qora, bisha sideedaad hadday dhammaato xabuus jeel ku xidhnaanaya ma jiro, waayo qolada reer Laascaanood way og yihiin in la gaadhay wakhtigii duruuftaana keenaysa maxaabiista la sii deyn lahaa. Barya maaha, maxbuuska Hargeysa ku xidhanna waa la sii deynaya, maxbuuska Laascaanood ku xidhanna waa la sii deynaya. Qodobkaasi waa qodob biyo kaba dhibcaana. Waa message-kuu siday ra-iisul wasaare Xamse, waa message-kuu siday Xasan Sheekh markuu Maxamed u tegey, waa message-ku hayo Firdhiya dhabtaa weeye, waana message-ku uu soo sheegay culimadu u tagtay. Markaa dhalinyarada iyo dumarka iyo caruurta ayaa la doonayaa si loogu dejiyo kiniin xumad jebina. Xabuus baa la xukumayaa, Ceerigaabaa laga wada hadlayaa, maamulka Waqooyi Bari baa la aqoonsanaya. Waxaas waxaa kama jira xaqiiqda in wajahan labada deegaanba nabad bay u baahan yihiin, laakiinse nabaddu waa labaduba waa inay u bisil yihiin. Qarannimada Somaliland ee 35 jirsatay haddii 200 oo askari looga tanaasulayo, 30 beri hore aan ka tanaasuli lahaynba. Marka inay qodobadaa fahmaan dhalinyarada oo aan la mijahabaabin aad baan u jecela. Sidii maamulkii Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland u wada hadleen ayaa maamulka Firdhiye, hogaamiye Firdhiye loola wada hadlaya, waana inta maanta loo sheegay, waana xaqiiq weeye. Laakiinse wax dagaala iyo khilaafoo hadda jira oo aan ogahay oo Laascaanood duulaan lagu yahay ma jiro. Laascaanood aanan ku duulin ayay hab siyaasiya kusoo noqonaysa, sida imikaba xildhibaanadeedii, waxgaradkeedii, uqaasheedii, waayeelkeedii usoo noqonayaan ayay u Soo noqonayaana dhalinyarada waxaan kula tali lahaa: war dadkiinii miyirka qabay, hogaankaydii ahaa way soo noqonayaane, iska daaya dadkan aad TikToka ka kicinaysaanoo xaqiiqda intaad weeleysaan. Ninka ragga ahi waa inuu garanayo jihada loo socdo. Inay jihadu ka lunta maaha. Haddii aad jihadu kaa lunto, dee waxa kugu dhacayo wareer, dabeeto qalas baan ahay. Inanka qalaska Laascaanood jooga, jiida jooga, nabadgelyuu baahanya, waqtigu nabadda qaadan lahaana waa la gaadhay. Taasaa biya kaba dhibcaana. Inanka anigana Qorlugu jooga nabad buu u baahan yahay. Nabadaasina wax shuruud ku xidhan maaha. Maxbuuskanaad haysana, maxbuuskii adiga kuu dagaalamay ee xildhibaanka ahaa, ee taliyaha ahaa, ee shacabka ahaa ayaa Hargeysa ku xidhan. Inankaa habahdilina. Anigu si aan maxbuuskayga u daba socdo ee aan ugu aqoonsanahay inuu tayo ku leeyahay qarannimadiisa, ee aan mushaharkiisa ugu diro isagoo Laascaanood ku jiro, ee aan gunnada ku siiyo, ayuu kaaguna kaaga mudan yahay si uu hadhowna kuugu dagaalami karo. Eeg.
Waayo arag soo gabagabay marka isoo marka.
Marka Qodobkaa anigu waxaan u arkaa inay reer Laascaanood ay bahdilayaan maxaabuustii raggii u dagaalamay ee maalintii ay adkayd u galay kaynta. Sidaan anigu inankaygii u daba socdo ee aan lacagta ugu bixinayo, ee aan wadaadada hawsha u gelinayo, ee aan dowladaha doonayo inaan kala hadlo, war inankiini sidaa u daba socda. Aadna u mahadsantahay.
Waayahay, Faisana hadlin dintina korta. War Fais, soo dhow. Fais, ma joogtaa?
Ninka la yidhaahdo.
Ayuu ku noqon.
Iyaga isu daa, iyaga isu daa.
Soo dhawo Faysal, ku salaamaya. Dhiyo horta dee aragtiyada ninkan aragtidu xambaarsan yahay waa aragtida dee xaafadooda iyo Hargeysa laga aaminsan yahay. Hadalkana siduu u jeclaa unbuu u dhigaya. Laakiin inaad adduunka rag baa ku nool. Nabadda inaad qaadataan waad ku khasban tihiin baad tidhi. Horta nabadda iyo colaadaba anaa caawa yeedhin kara oo colaadna ku gelin kara, nabadna ku gelin kara, labadaba. Tan maxaabiista oo lasii daynaya bisha sideedaad hadday dhammaato oo lasii daynaya waa been. Raggii qabsaday ee dhoodi kasoo urursaday ee ilaa oog kasoo qaqabtay baa horta hor fadhiyo oo afarta kantarool Laascanoodba dul fadhiya oo ilaashanaya. Inaan firdhiyaanan sii dayn karin, Xasan Sheikh iyo Xamse oo soo adeegsaday dad kalaan baan sii dayn karin. Waa criminals, halkaasi noogu xidhan yihiin. Go'aankooda annagaa qaadan karna bis. Dadka deegaanka oo tashada oo garta waxay ku bixiyaan maxaabiista, oo weliba hadaafta iyo mowqifka iyo go'aamada aanu wadanno waxaanu kasii tashanay muddo dheer, 2 sano ka hor baanu ka tashanay. Meel baanu dhignay, meel bay noo yaalaan. 14 jeer tiraba waxaa la isku dayey oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland oo soo dhex maraysa oo wada shaqayn ka wadale in maxaabiista Laascanood laga sii daayo ama gacanta dadka ay ka baxaan. 14 jeer baa la isku dayey, 14-kaa jeerba waanu laadnay. Xamsi ugu dambeeyey xalay toole uu ka hadlay, waanu diidnay. No, guddidaanu u samaynay, guddi aanu hareeraha ka taagannahay, xog kastoo kusoo dhacda banaanka dhigaya, waanu korkaa ka ilaashanaa, gacanta ku haya. Inaadeer marka kuwan haddeer xidhan aad sheegaysidee shacabka u badan ee Hargeysa ku xidhan dhibaato ma qabaan ilaa inta aad ogolaanaysaan, ilaa inta aad labadan qodob aanu wadano aad qaayibaysaan. Halkaasay ku jirayaan, iyaguna halkaasay ku jirayaan. Kul iyo qobatoona naguma hayso, maalin walba aanu la hadalnaa, wax dhibaata ay qabaan ma jirto. Tan dhulka iyo juqraafiga horta niyow deegaanka degmada Ceere Gaabo mahaane, Dhulbahantiyaysaa dhulka waa kala degan yahay oo kala leeyahay. Magaalada Ceere Gaabona saa qorshaha iyagu uu yahay waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo. Sida Gaalkacyo Hawiye Daarood u wada degan yahay ayuunbaa Hawiye iyo Hartina u wada degaya, Isaaq iyo Hartina u wada degaya Ceere Gaabo oo nibadaantiisa maamulanaya. Qorshaheedana waanu ku jirnaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaa aad carabkiina dabuliqaysaan oo sheegashada dhulkan aad sheeganaysaan iyo Laascaanood waa Somaliland iyo halkani waa qaran iyo halkan iyo cadaa la yidhahdaa, caynkaa laydin giijinaya, caynka ayaa laydin giijinaya si toos. Dhulkan system baan u samaysanay, maamul baan u samaysanay, dad ilaashanayaan u samaysanay. Cid aan wax ka dhegaysanay dowladda federaalka iyo cid kasta oo aan dantayada wadin, cid aan wax ka maqlaynaa ma jirto. Maanta Soomaali Maxamed nin waliba gobolkiisii iyo tuuladiisii buu xaadxaadhay. Inaade anigu waxaan ku dhihi lahaa inankaagaas Hargeysa joogo, inaad gaadhigaagu ha ku qaado, shaydaankana iska naaro, dhulkaagana iimaanso. Burcayo, Berberiya, Hargeysa inaad ha kugu filnaadaan. Inaadeer Soomaalina waa isku daashay, Soomaali tii la dhihi jirayna way isku daashay. Waxay kusoo gabagabooday, kusoo aayooday 2026 in nin waliba calan taagto. Calankaagaa saddexda deligood leh halkaa ha kaaga babado, anna calankaygaa faraslu halkaasuu iga babanaya. Dee hadday noqoto dhibaato iyo dagaalna, walaal aniga lay tilmaami maayo. Muhiimaddu hadalkayguba wuxuu kusoo gabagaboobaya oo gaboodu u yahayna waa labada qodob ee guddida aan u xilsaarnay maxaabiista ay xambaarsan yihiin ee ay golaha u tegayaan. Labada qodob ma qaadan waayeen Waqooyi Galbeed? Dee wad halka ha kala joogto. Maxaabiista midaan kuu sheegaya, maxaabiista ilaa bisha sagaalaad haddaad war ka keeni weydaan oo wadahadalka aad fadhiisan weydaan, waa la xukumaya. Wallahi waa la xukumaya, billahi tallah waa la xukumaya. Maxkamad baanu saaraynaa, qaarna dil baa lagu xukumaya, qaarna daldalaad baa lagu xukumaya. Meeshan adeer sharci la yidhaahdo maxaabiistu kama shaqeeyo, sharciga Dhulbahantaa ka shaqeeya. Meesha Nugaal Godan baa la yidhahdaa. Inta haddeer aanu hayno saraakiisha waa intii ka fiigtay wey dagaalka Gooja Cadde, wallahi waa intii ka fiigtay. Intanna waxa weeye ha raacinina kuwii hore. Run baa idiin sheegayaan ugu nabadda qaata, weliba nabadda idinkoo kabaa afka ku sita soo fadhiista. Ha gobolkaa Sanaagna inaadeer, gobolkaa Sanaagna maxaabiistu waaba ku xidhan tahay nabadiisa iyo waxa weeye wadahadalkiisa iyo waxa weeye in laga galo xaajo waaba ku xidhan tahayba. Niyow intaasaan kaga tegayaa, dadkana u wareeji falanqada.
Baan ku noqonayaa laba kelmadood caddeeye.
Arrinta arrimaha
Waad maasantay. Horta dee nin Weyn baan islahaa waa Xayuuko, waxaan islahaa xoogaa aad wada hadashaan, laakiinse waxaan filayaa inuu nin dhalinyara yahay runtii. Wixii uu maamulkiisa ka maqlay loogu celceliyeyna, qodobka maxaabiis baa la xukumaya iyo waa la deldelayaa inuu ku celcelinayo. Wuxuu yidhi maxaabiista Hargeysa ku xidhan waa dad shacaba, dhibna ma qabaan. Waa runo, maxaabiista Hargeysa ku xidhan dhib ma qabaano, dee dowlad baa gacanta ku haysa. Waa qodobkaas sax, run baad ka sheegtay garad. Ceerigaabo arrinkeeda oo aad ugu soo celcelisana, Ceerigaabo waxaan filayaa Axmed Karaash baa beri intuu halkaa dusheeda yimi meel wuxuu yidhi cimradii baan islahaa tago, waa ka baaqsadayoo Ceerigaabo way ka fudud tahay Laascaanood. Waxaan u malaynaya imika 2 sana kasoo wareegtay. Axmed Karaash dhaa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland, intaan iminka xogta ku hayo, isaga iyo ciidankiisiiba Puntland bay joogaan. Marka horta Xayuuko, in adeer dagaal Ceerigaabo ka dhacaya ha ku riyoon. Ceerigaabo waa Somaliland, dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa, ma aha meel runtii cidna gorgorta la gelay. Dhowr sano ayaynu imika kala maqanahay oo Ceerigaabo intaaba celcelinaysa.
Aragu aan kaa dhex galay.
Halkaas habayaane maamulku waxay idinku celceliyeen.
Yaan soo qabtaa?
Qodob kale oo aad dul istaagtay in adeero maxaabiista rag baa loo haya, waana la isdhaafsanaya maxaabiista. Maamulka laydhaa aqoonsanaysaa ma jiro, waayo Somaliland qarannimadeedu way 35 jirtay. Haddii ay Somaliland qarannimadeeda tanaasul laga gelay, laba askari iyo 100 askari oo la haya halkaba may soo gaadhay. Marka dhalinyaradiina la waalay ee beenta loogu sheekeynayo, maamulkiinu waa kaa fariinta usoo dhiibay culimadii maanta Hargeysa ee sheegeen in maamulku ogol yahay in maxaabiista la isdhaafsado. Ma Fardhiya been idii sheegaya? Ma dumarka iyo caruurtaa la waalaya? Ma idinkaa meel kala dhegeysta? Waa kaa ra-iisul wasaare Xamse maanta ku baaqayay ee lahaa ma kala go'i kartaan. Qodobkaasuu isticmaal, wuxuu yidhi Somaliland dadkeeda inta jooga iyo reer Laascaanood ma kala go'i karaan, oo macnaheedu tahay Somaliland baa qayb si toos. Wuxuu yidhi dadkii halkan fadhiya 90% waxay ehel yihiin dadka reer Somaliland. Marka sinaba waxaan u malaynayaa qodobka waa ra-iisul wasaarihii aad isugu dambeyseen reer Laascaanood. Waxa dadkii ay isugu dambeeyeen reer Laascaanood iyo reer Garowe way kala fogaadeen, oo reer Laascaanood reer Garowe maanta kuma kalsoon, reer Laascaanood maanta Jijiga kuma kalsoon. Maanta Xasan bay ku kalsoonaayeen, Xasana ra-iisul wasaarihiisii ku reer Laascaanood xaggaa ku dambaynaysaan haddaad Garowe diidaan oo Jigjiga diidaan oo Muqdisho diidaan oo dunidii diidaan? Waa dad waalan baa noqonaysaan. Oo aniguna meeshaan idiin wadaaba waa inaan albaabkaa idinku soo xidho oo aad erig meel goodoona aad ku jirtaan oo dunida iyo Soomaaliba aan idin tuso oo siyaasad aan albaab kasta. Marka waqtigii siyaasadda la gaadhay, Xayuukow, inaadan cidistili mayso. Siyaasad baynu ciyaaraynaa, madaxweynahaagina siyaasaddii waa lagaga badinaya, xildhibaanada uga Laascaanoodna maalin dhow dhammaantood
Ma imaatid ninka ahaa Abrisow?
Waa soo xareynaya. Marka aad baan idiin salaamaya, soo dhaweysaa.
Xayuuko ma ku noqonaysa? Xayuuko ma ku noqonaysa?
Minute, one minute isiin adeer, one minute waa degayaabe. One minute, waa mahadsantahay.
Soo noqo. Maya, Abrisow, soo noqo. Maya, horta intaadan degin update-ka waxaan ku siinayaa maxaabiista iyo xaaladda meesha ay marayso. Guddigii waxaa hadlay culimada. Update-ka ma idin siiyaa marka u horeysa xaaladda maxaabiista iyo culimada waxay kasoo sheegeen?
Horta Kelmad hal daqiiqo aad barnaamijka inoo geshid, hal daqiiqa ninkaa uga jawaabaya.
Maya, barnaamijka ma macnaha xaaladda adiga xaqiiqadaada ku socee. Waxay culimada soo sheegeen iyo guddigii baxay oo Puntland soo maray oo tegay Laascaano oo Firdhiye la kulmay oo Hargeysa tegay oo war jira shir warar soo saaray, war murtiye. Ma idiin sheega xaaladda meesha ay maraysa bahasha? Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Niman waxaa jiray culimo ah oo ictaam oo Xamar laga soo diray. Culimadaas waxay imaadeen Puntland ay imaadeen, waxay la kulmeen madaxweynaha Puntland ay la kulmeen, arrinta u socdaanayna u sheegeen. Waxay mareen Laascaano, waxay la kulmeen Firdhiye. Ciro lama ay kulmin dowladda Somaliland, waxay la kulmeen guddigii ay Somaliland u saartay ee wadahadalka. Fiiriya meeshu mara. Ciro guddigay samaysteen Somaliland oo wadahadalka dhaafsiga maxaabiista ay u samaysteen. Guddigii marka waxay u sheegeen xaaladda meesha ay marayso. Guddigay samaysteen, adduunay samaysteen, waxbay isku hagaajeen. Maxaa la isku haystaa marka, Ayuuko? Xaqiiqada dhabta ah oo miiska saaran, nimanka Laascaano joogo waxay rabaan hab maamul inay u wada hadlaan iyaga iyo reer Somaliland, oo iyagoo maamul ah oo niman waqooyi bare iyo Somaliland oo dee jamhuuriyadaas ah inay wada hadlaan. Arrintaasna Somaliland waa diiday, waxayna ku diiday meel la dhahay Nairobi, Neefaasha gobol la dhaha la iskugu imaaday. Waxaa ka mid ahaa qolyaha iskugu tegay ninka la dhahay Cataash waxaa ka mid ahaa. Somaliland waxay tiri guddi ahaan guddi farsamo baa loo isticmaalaya iyo qoladan Laascaano, laakiin Somaliland oo waqooyi bari la hadlaya ma jirto. Kenya kusoo diiday intii uusan soo noqonin Firdhiye. Mar labaad haddeer culimada waxay si cad u sheegtay in ay wada fadhiisanayaan guddi ka socda Laascaano iyo guddi ka socda Somaliland, wax dowladaha inaysan ishor fadhiisanaynin. Ma maqlaysaa? Wax dowlad ah oo Somaliland ka socdo iyo wax dowlad ah oo Laascaano ka socoto inaysan ishor fadhiisanaynin, laakiin guddi loo xil saaray isweydaarsiga maxaabiista inay ishor fadhiisanayaan. Waa arrinta ay hadda ku dhawaaqeen shirka jaraa'id.
Waa mahadsan tahay.
Marka sheekadu halkaasay, horta aan dhameeyo hadalka. Sheekadu halkaasay maraysaa, waxaana isxilqaamay wadaadada ictisaamka. Marka dooda maxay ka taagan? Dooda waxay ka taagan tahay nimanka reer Somaliland laba waxba way rabaan. Haddii aad dhahdaan dadka deegaanka oo gobolka Sool.
Wada degan baa wada hadlaaya, iyagu ma diidana. Haddii aad dhahdaan guddiyaan samaysanaynaa, iyaguna guddi ha soo samaystaan oo isweydaarsiga maxaabiiskana ma diidana. Laakiin reer Somaliland waxay diidan yihiin Waqooyi Bari maamul la dhaho iyo maamul Somaliland la dhaho inay ishor fadhiistaan. Haddana xaaladda odayaashu waxay dhaheen labada dhinacna waa soo aragnay, shardina waayay dhaheen ictisaamka in la isweydaarsado labada dhinac maxaabiista jooga, labaduna quruxaa ka muuqato. In dad muslin ah la haysto oo meel iskaga xirnaadaanna waa qalad. Ajandahaasna waxa ka shaqaynaya nin la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuudaa daba taagan. Firdhiye waa la ogyahay, Jabuuti wuu kusoo saxeexay, laakiin wuxuu mari la'yahay oo runta ah, Xayuuko, dadka oo jooga weliba isimada qaar, ma rabo magacooda inaan sheego, isimada qayb way la ogyihiin in maxaabiista la sii daayo, laakiin qaybaana ogolayn. Waxay dhaafi la'yihiin dad qayb ka mid ah oo aqoon-yahanada ah Laascaano. Marka horta sheekadu halkaasay maraysaa, laakiin wixii tale ah hadhow aan ku darsana. Laakiin nimanka ictisaamka ahaa waxay sheegeen laba guddi oo guddina ka socdo Somaliland, qolo kalena ay ka socoto nimanka la dhahaayo Laascaano, labadaas guddi inay maxaabiista la kala wareegayaan oo wax dowlada aysa soo dhexgelin. Haddana Facebook waa kasoo arki kartaa.
Faiz, adaa ku watee, nimanka ku leeyahay Waqooyi Bari way awoodaan, culimana waa leeyihiin, cuqaalna waa leeyihiin, odayaalna waa leeyihiin, siyaasiyiinna waa leeyihiin. Danta ku jirtaa maxay tahay wiil Xamar ka yimid oo ictisaam sheeganaya ama dowlad sheeganaya ama oday sheeganaya inay
Xamar kama imaan, Xamar ma ka imaanin. Qayb Garooway ka socotaa waa ictisaam, qaybna Laascaanay ka socotaa.
Wadaadkii Salaam baa wata.
Fiiri, qayb Garooway ka socotaa waa niman ictisaama, qayb Laascaanay ka socotaa, qayb Xamaray ka socotaa. Isxilqaanka culimadaaba la dhahaaba barnaamijka culimo isxilqaantay oo shaqo qabanaysa waa. Marka nimankan reer Laascaanana waxay rabaan in uu siduu Xayuuka haddaa hadalka idinku saafo maydaan fahansanidine, wuxuu rabaa laba guddi oo guddiga Somaliland iyo guddi Waqooyi Bari inay ishor fadhiistaan, labada calan oo babanaya, kamaradaha ku dhacdo, Facebookyada la geliyo, beesha caalamka la tusiyo. Waxaasay rabaan nimankan Dhulbahante. Nimankan reer Somalilandna way og yihiin arrintaas, ma ogolaana. Marka nimankan reer Somaliland waxa dabada ka riixaya maxaabiistana waa ninka la dhahay Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa yeelay nimankan reer Somaliland 25 maxaabiista loo sii daayay, xataa waa mahadsantihiin may soo dhihin, wax kale iska daaya. Xataa Xamse waa mahadsantahay laguma dhihin, xataa laguma dhihin ninka la dhahayo Biqi waa mahadsantahay laguma dhihin. 25koodii markii eelboorka Laascaana diyaaradda laga saarayo waa arkaysay, laakiin kii Hargeysa markii loo saara wax arka ma idinku jira? Qof il saara ma idinku jira? Ma jiraan. Marka sheekadu walaala halkaasay maraysaa. Haddana Facebook bay ku jirtaa. Guddiga isxilqaanka culimada ictisaam aa la dhahaa. Guddiga labay isu kala qaybiyeen, qaybna gobolka Sanaagay aadeen oo nimankii Warsangeligoo isdagaalayay bay ma aragtay sharci iyo u kala samaynayaan iyo mar dambe inaan la isku noqonin, qaybna waxay ka shaqaynayaan nabadda. Marka Xayuuka su-aalaan weydiina. Xayuuko, 2000 iyo waxaan u malaynaya 2008-dii may ahayd markii Tukaraq dagaalka ka dhici jiray? Goormay ahayd, ayuu goormay ahayd? 2008, 2018, 2018, Somaliland oo Laascaano joogto haysata, Puntlandna ay Laascaano sheeganaysa inay dastuurkeeda ku jirto, haddana waxaa Laanqeyrta Casa waxay u kala wareejiyeen Somaliland iyo Puntland maxaabiista, iyagoo dhulkii la isku haysto inaan faylinayay. Idinka marka haddii ay dhaheen nimankan dowlad ahaan idinlama fadhiisanayn, dhulkiinina idinka aa gacanta ku haysatiin, dhul aad leedahiinna aysan hadda idinka haysanin, ma maxaabiista la kala wareejiyo oo qayba nooc loo waxeeyo? Wixii saraakiila iyaguba saraakiil bay haystaan oo niman saraakiila way haystaan, ma sheeg sheegaan ma ahan, niman badan oo saraakiil ay haystaan, xildhibaanay haystaan, inkastoo Faysal Cali Bootaan uu ahaa generaalka ciidankaas dhan xukumay. Maxaa dhib ah haddii inta lasoo fadhiisto wixii generaal oo la reebayana gooni loo reebo, wixii kaloo dhalinyaro ana iyo wixii xildhibaana ah kuwaasna xildhibaanada iyo generaalada ee saraakiisha ay reebaan, kuwaana ay reebaan saraakiisha, dhalinyarada kalena lala kala wareego, culimadana ay idiin kala wareejiso? Maxaa dhiboo ku jira? Maxaa ka faa'iidaysaan in nin aad dhahdeen Somaliland waxaad dhahdeen Isaaqa iskale, hadda nin Isaaqa aqoonsigiisa maxaa ku falaysaa iyo calankaaga inaa ag dhigatid? Xayuukow, soo dhawow. Maxaa reality kugu jira? Maxaa waa Isaaq meel fadhiya?
Horta Faysay, dee qodobadii
Mar Xayuuko, garaad waa qaadanaysa hal mar. Walaa shaashada garaaca dee saaxiibayaal, oo qolku wuu iska adag yahay, bal shaashada la gargaraaco, ma garatay? Idinkoo daawanaya gargaraaca kusoo Xayuuko.
Berdi lacasho igu xigsii in badan baa joogay ku soo.
Horta labadii qodob ee
Ha ka soo dhamaaday ninkaas.
Ha.
Maya, Xayuuka iskale, fiir, Xayuuka iskale. Fiir, waxaan rabaa ilma adeerayaal, waag hor dadka shaashadaha dadka way u garaaci jireen. Hadda WhatsAppka guruubyada maa la iskugu sheegaayo la dhahaa shaashadaha dadka ha u garaacin? Shaashada dadka noo garaac, waa la iswareysanaya. Soo dhawaada Soomaaliya oo dhan. Su-aal kalena waa ku weydiina, Xayuuka, ku soco.
Faysay, horta waa mahadsan tahay. Horta labadii qodob ee Somaliland iyo Waqooyi Bari u wada hadli lahaayeen, haddii mid jabay oo la isla garan waayey oo ahaa in laba maamul loo wada hadlo ama laba system loo wada hadlo oo dadkuna markhaati ka noqdaan, daneeyaasha Soomaaliyana ay markhaati ka noqdaan, haddii qodobkaasi jabay, qodob labaad baa meesha ku jiray aanu qabnay haddaana khaldanayn, oo ahaa in laba reer loo wada hadlo.
Hadlo laba reer loo wada hadlo, Isaaq iyo Dhulbahante oo wada kala dega waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Horta ani aragtidayda shakhsiga ah, opinionkaygu ma xuma haddii sidaa laysu qaayibo. Ta kale aad weydiisay waxay ahayd maxaa ku jaban haddaad maxaabiista saraakiil baa ka xidhan, idinka xidhan fara badan. Horta Faysay, saraakiil annaga naga xidhan hal sarkaal baa jira iyo labada nin ee ugu magacaweyn iyo ninka odayga ah ee xildhibaanka ah, xildhibaanka hore ahaan jiray, haddeer xildhibaan ma ahayn, xasaanad ma haysan. Labadaa nin baa horta ugu magac weyn. Nimanka kale waxaa ahayd niman dhalinyaro ah iyo dad shacab u badnaa oo meelaha laga qabtay bay ahaayeen. Isumana dee dhigmaan raggan meesha ku xidhan ee sooca ah ee aanu qaqabanay ee saraakiisha u badan. 18 sarkaal baa ku jira oo caana.
Ere Xayuuko, marka aan sidaan ku noqono, horta shaashada noo garaaca, waa idinka codsan. Horta sidaan markaan ku noqono, Laascaano Isaaq ma ku dagaalamaynin. Waxaa ku dagaalamaya system Somaliland ku dagaalama oo xataa Dhulbahanto ku jiro oo Warsangeli ku jiro. Ogta qofka in oo indhaha la saaro ma aha. Isaaq niman la dhaho oo soocan oo Laascaano ku dagaalamayo ma jirto. Beel Isaaq la dhaho iyo Laascaanana ma wada fadhiisan karaan, ma wada fadhiisan karaan, ma wada hadli karaan. Waa sida saxda marka laga hadlo. Laakiin waxaa liisee xeerana lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan waa bini'aadanka. Xamsana xalay wuxuu uu u socday oo banaanka isu qaawinayay inuu hadalka dhagaha idinku shubo oo ah kelmadda uu dhahay waxa waaye: meeshaan dadka fafadhi haddaan la hadlo, habaryar iyo abti iyo ayeeya iswada tihiin, dad iswada ah baa tihiin uu dhahay. Eragaas ku sii marka Isaaq inaysan idinla fariisanaynin waa ogtihiin, Somaliland inaysan idinla fariisanaynin waa ogtihiin. Maxaa loo diidayaa qoladan ictisaamka ah oo wadaadada oo isxilqaanta iyo gudiyadiina inaa arrintaas la dhammeeyo oo la dhammeeyo? Maxaa loo diidaya? Maxaa dhiboo ku jira?
Maadaama labada qodob ee anagu aanu wadanay haddii la diiday, anana tan ictisaamka ee Xasan aynu ognahay inuu dabada ka riixayo oo Somaliland soo dhex marayso, anana waanu diidayna, yeelina mayno. Labada qodob waxaanan yeeli mayno. Waa sida waxa weeye dadka deegaanku ay caddeeyeen, guddidana u samaysteen, kulana ballameen. Waxa la yidhaa xalka anagu naga iman maayo, xalka annaga keligii naga iman maayo. Dhibaatana kuma qabno nimankaa dhallinyarada naga xidhan, kuwa ka badan baa noo xidhan. Ilaa iyagu qaayibaan oo ay waxa weeye gartaan inay nabad ka hadlaan, maxaabiistana ka hadlaan, halkaasaanu ka joogina. Ictisaamna annagu waanu la hadalnay hadda kahor, Xamsena waanu la hadalnay, labadaba waanu la hadalnay, jawaabtoodana waanu siinay. Xamse wuxuu la kulmay niman odayaala Laascanood gudaheeda. Haddeer runtaa loo sheegay Xamse oo filimkan aad wadid filin shaqaynaya maaha.
Marka Xayuuko, maya, waa wax fiicane. Shalay riisinkee 25-ta maxaabiista ku dhiibteen? Maxaa u dhiibteen?
Waxaanu ku dhiibnay ixtiraam aanu ixtiraamayno ninka ra-iisul wasaaraha ee Daarood ee hadalku yidhi waxa weeye isiiya 25 maxbuus si nafi siyaasad ay ugu noqoto, annana aanu dhexgal siyaasadeed aanu kaga helno. Arrinkaasaanu ku siinay, ixtiraam baanu ku siinay.
Shalay haddaa nafis ku dhiibteen, haddana maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aad xambaarsan tihiin, doorashadiina ay soo dhowdahay, 70 iyo dhowrka xildhibaanoo dirta ana uu rabo, Xasanna Xasankeena uu yahay, maan haddana Xasan u hiilino si uu kursiga mar labaad ugu soo noqdo oo wixii naga hadlaysnaa oo bangiga adduunka iyo maarata hay-adaha caalamiga iyo mashaariicda iyo Xasan hadda ma ogtahay.